Waxa uu ahaa kulan 3 saacadood ka badan qaatay, kaasoo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Beesha Xawaadle waxay dardar gelin doontaa howlgalka ka dhanka argagixisada. Maxay isku fahmeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeete? Maxaase loo ballan qaaday? Warbixintan ayaynu daawadaal ku eegi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir daawada, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Xalay waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka dhacay kulan ballaaran, islamarkaana muddo ka badan 3 saacadood dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, sidoo kalena hore u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Kulanka waxa uu daarnaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray Maxaas waxa uu waday la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sidoo kalena si gaara ula kulmayay waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo halkaasi uu kula kulmay. Hase haatee kulamadii xalayto dhacay waxaa ugu xasaasisanaa kulankii ula yeeshay Cali Jeete, oo weliba 3 saac iyo ka badan qaatay, loogana hadlay sidii Cali Jeete uu uga qayb qaadan lahaa abaabulka iyo howlgalka dib u xireynta dalka ka soconaya. Waxaana labada dhinac ay isku fahmeen marka hore in laga wada shaqeeyo badbaadada dadka iyo dalka, la xoojiyo oo la dardargeliyo howlgalka ka dhanka argagixisada. Cali Jeete waxaa loo ballan qaaday, sidii horey baan idinkugu sheegnay, in laga mid dhigayo ama uu ka mid noqon doono xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa loo ballan qaaday kursi wasiiru dowle. Sidoo kalena waxaa isna laga dalbaday oo madaxweynaha uu ka dalbaday in uu sameeyo abaabul ballaaran oo ku aadan dhanka macawiisleeda beelaha dega reer Hiiraan, ama si kale haddaan u dhigo macawiisleeda beesha Xawaadle, iyo weliba in la bilaabo howlgal ballaaran kaas oo casharo adag loogu dhigi doono argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeete waxa uu ku qancay ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in wixii aragti iyo khilaaf siyaasadeeda meel la iska dhigayo, sidoo kalena markan loo soo jeesanayo in dalka iyo dadka la xoreeyo. Sidoo kale hogaamiye Cali Jeete waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu diyaar u yahay in uu naftiisa u horo sidii uu uga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qiray kaalintii weyneed ee reer Hiiraan ay ka qaateen bilowga wejigii koowaad ee howlgalkan, kaas oo markiisii horeba kasoo bilowday dhanka gobolka Hiiraan. Hadda Cali Jeete waxaa la saaray mas-uuliyad culus. Waxa uu bilaabi doonaa isla maanta isku keenidda iyo isku dabaridka macawiisleeda reer Hiiraan. Sidoo kalena waxa uu ka qayb qaadan doonaa dejinta xeeladaha dagaal ee la doonayo in qaybo ka mid a Hirshabeelle maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadanba ay ciidanku bilaabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale isaguna qadidiisii dagaal wax badan ayuu ka bedelay. Weerarada hadda socdaa waxaa lagu soo celin doonaa sidii ay ahaan jireen wejigii koowaad. Si isku mid ah ayay markan u howlgeli doonaan ciidamada macawiisleeda iyo kuwa xoogga dalka, maadaama la ogaaday in aysan kala maarmin. Hase ahaatee wejiga labaad qorshaha waxa uu ku socday in howlgalka xooggiisa ay qaataan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana macawiisleeda meelaha looga maarmi waaye la geeyo. Balse madaxweynaha hadda waxa uu garowsaday in ciidamada macawiisleeda ay yihiin awood xooggan oo weliba looga hortegi karo argagixisada Al-Shabaab. Hadda ciidanka dowladda federaalka iyo macawiisleeda oo isgarabsanaya ayaa meel walba weerari doona, xerooyinka waa la isla dejin doonaa, islamarkaana saadka si isku mid ah ayaa loogu geen doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xalayta waxa uu Maxaas kula kulmay qaar ka mid a waxgaradka beesha Mursaday, oo iyaguna laga dalbaday inay dardargeliyaan howlgalka dib u xoreynta dalka. Waxgaradkan oo iyagu laftoodu doonaya in deegaanadooda la xoreeyo waxay u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beeshaasi ay si weyn u garab taagnaan doonto halganka madaxweynaha uu ku jiro. Taasi waxaa markaasi ay soo gabagabeyneysaa in cabsidii laga qabay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed inay ka cagajiidaan howlgalka, waxaana hadda dhammaan beelaha Soomaalida ay yihiin kuwo u midaysan in Al-Shabaab lala dagaalamo oo laga saaro guud ahaan dalka. Daawade, ma kula tahay Al-Shabaab in maalmaha soo aadan laga ciribtiri doono Hirshabeelle iyo Galmudug? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garaysi dad badan u gaara. Mahadsanid.